Waa ciyaalkii deegaanka u dhashay oo ishabeeyey unoo qoryo wada iibsaday oo ishagaajiyey oo yidhi wixii na soo garo mara gam baan ka siinaynaa yidhi. Waa la soo duldhigay dowladii Somaliland ayaa hub intee la eg soo qaadatay, 400 oo askarana waa lagu soo shubay riigga Indhabiraale. Dee garhkaa la isa suray, maxaa ka dhacay? Wallaahi raggi Saaqa waxay yidhaahdeen dagaalka ka dhacay riigga Indhabiraale wuxuu ahaa bay yidhaahdeen oo daaqad la nooga furay dagaalkii Gooja Cadde oo kale ayaa ka dhacay bay yidhaahdeen. 10 nin baa halkii ku qor weyday, horoonana wallaahi xabad yaroo xagtiina ma gaadhin. Bal ka waran inanka yaree jabhadda watayna Cawaala la yidhaahdaayo in adeerkii rumaa dhalay u dhowaan dhintay, Allahu naxariistee. Geesiyadaa baan leenahay annagu ma safaadno, laakiin daroonjmo ma lihi. Wixii laakiin xumaan nagu dayaa wallaahi waa gam, waana dhammaad. Markaa maanta waan ogaanay kolba sisteemkii iyo kolba meel u jeedinayeenoo waxa uma fadhinaan nidhi, uma fadhino deegaanadayada, waan diidnaa anagu dhibaato ma karaynaa nidhi, halkaa noogu daaya. Dadkii intay barakiciyaan umana soo gurmanayaan. Meeluu dagaal ka dhacay waa lagu barakacayaa dee, labadii qoloba way ku barakacaysaa, kuwa adkaadiya kuwa laga adkaadaba, ina meesha rasaas baa afka laisku saaree. Marka cidi uma gurmanayso. Laakiin waxaan idhi anigu amar baa siiyey, dagaalada reerahaasi wadaan ha u dhowaanina, attention. Okay baa layidhi, waa la ogaaday maanta.
Isdeji, isdeji, hello, isdeji naadeer. Ciisahoo dhan yaa doonay dhulkooga inay soo ceshadaan. Isdeji naadeer, waan isla wada soconaaye, ciisoo dhan baa isla socda. Isdejiya ilma adeerayaal. Taariikh baa meesha maraysay, taariikh baa la sheegtay, annaguna taariikhdeennii baan sheeganaynaa. Marka isdejiya ciisaha kalow, iska dhagaysta un.
Waxa weeyaan ciisahan waxay la dagaaltamayaan ay la baqbaqdahayaan maba garanayaanu. Duuda dameerjoog ma inigaa leh? Dooraala ma inigaa leh? Dadkii dhulkooga laga qaatay la baabinayaa hadlaya meesha. Taariikh baa marasa. Dhulkayaga baanu sheeganaynaa anagu, Ciise kale ma haysano. Dhulkayaga wixii noogu yimiday ee soo galay abaanu haysanaa. Haa, dooraa leh, horona leh, dilaaca. Inta kale waa ina la yaal. Islaan yaroo lasoo guursado meesha ku taranta waxba ima sheegaysaani. Awogeyba islaan yar buu qabay, aabahayna islaan yar buu qabay, Alla naxariistee. Waxba may ka ahayn. Carta haddii la geeyana aabahay bay daba socotay, dooraal haddii la geeyana aabahay bay daba socotay, haddii damarjoog ay tagtana aabahay bay daba socotay, tolkay bay geerida ugu tegaysay. Marka ha naga fadhiistaa. Dhulkiini ma laynagu yimid, waa laynaga qaatay, inagana laynagama qaadan. Soo tiriya odayaasha geela kulahaa dooraale, halkaas soo fadhiisto, kaale inoo sheega odayaashiina geelasha kulahaa. Ma jiro dee, horona baa kulahaa meesha geel. Markaa naga fadhiista. Annagoo inaga nima haysano, dibraanu haysanaa. Dhulkaygana waanu sheeganaynaa, waanu odhanaynaa oo fooq baan ku dhawaaqaynaa. Dameer joog horona leh, cantar horona leh, duudo horona leh, nagaar horona leh. Bekavaan kaga qabo ilaa belbeladan isku macaaneynaysan, ilaa bekaduus, ilaa bekatres, ilaa gocanbaado hoosteeda, Carta hoosteeda anaa dega oo leh. Maxaad qaadi kartaan? Waxba kuma hayno, walaa naga qaatay, walaa no, walaa wii. Yaa ku weydiista wax adiga? Aduu bas qorayo maanta naqnaqdaaye. Dhul haddaad leedahay sheego, odayaashaada ku faanoo sheego. Dhul anagu aan leenahay daba fadhiisanina, hana sheeganina. Dhulkii abayaashiin maaha anagu waxaan ka hadlayno, waa dhul abayaashay awyaashay ku asnaayeen oo badda la raaciyey. Dhiciska horena dooraala la geynayay, xabaalo gooniyaanu lahayn. Marka dad baa anaga na tirtiray.
Ciisaha maxay la nikinayaan imika? Bal war bal dad baan ishaynaaye, bal dhinacayaga soo joogsada inaan waxba iska
Ha iska nikinayaan. Maya, waa filim, waa laga iskaga kaa dhigayaa. Ogaan afka lagu gelinaya, aqli yeelo, aragoo dhaaf, ha ku dhawaaqin. Saad u arkaysa qoraalka loo arkayaa. Af baa kol meel lagu gelinaya, waa laga baxay.
May, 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 dagaal kale annagu iskuma furayna moogti.
Maba karanaba, ma anagu isaaqna dhulkuma haysano.
Ciisihii way kici waayeen.
Soomaaliyeed inay tahay taagan tahay calan leeda waanu ognahay. Halkaa kuwa Ilaahay dhigana iyakaa mas-uulka ah, way wala hoos tegayaan, walaa Gadabursi, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Gabooye. Halkaa Ilaahay baa dhigay, laakiin dhulkii annagu aan u dhalanay baanu sheeganaynaa. Maad nagu haysataan dee? Fuck you baan ilaahay tiro. Dhulkii abayaasha awowgaa sheego dee. Intaad leetoray soo raacdeen iyo Ciise joog xagga dambe aad kaga soo qorateen baaro waa Ciisaale. No, Ciise waa kala baxay. An horanaan ahay, ugaaskiina waan ka tegey. Ciisanimo Ilaahay baa iga dhigay. Maxaad caytantaa? Maxay kuu taray? Maxay kuu taray cayda? Waxba kuma tarayso. Halkii aad ka timid deed lahayd iska sheego dee. Etoobiyaad ka timid, Etoobiyaadaad sheego, ku faan oo aamin. Koyga way joogaan, way sheegtaane. Horonaha galbeedku ma sheegtaan Jabuuti. Annagu horona galbeed baana lagu odhanaya, annagu guban baan nahay, guban baan ka nimidna lagu odhanaya. Marka meesha yaraad ku ooyeysaan, walaal, odagan dibirano shalay buu soo galay.
10 sano calankii oo la helaya buu joogayba. Warqadaha Cali Aare iyo oday yar oo urweyna u diidayay. Maxaad noo sheegaysaa markaa? Soo galitigan magac wala sheeganaysa iyo dhilooyinka raggoogii iyaga intay madaxa xididada ku fureen. Nin kastiba kala wata naagtaadii baan la fadhiyo sawirkeeda bijaamaadka la hordhigayay iyo waxaan wala barqaansan iyo waxaan shaaqadaha wala haanaya, anaga waxba noma sheegayaan. Cayd waa mid u dhalatay, mid lagu tartarayo, ma ogtahay? Taariikh baa socota meesha maras. Marka Ciisow, safaadka hala joojiyo, hala kala dareero. Dhulkeennii iska sheegta, cidinaguma haysato. Dirraba dadka degan waa la garanayaa, deegaan kule galbeed dhulbaad kala degtiin. Ninba nin kuma saqajaamo, waayo halkaa rag dhindha dhiglaa jooga, nin kastina qori buu sitaa. Tolnimadu waa gooni, meel baa dagaalka laga wala galaa, waan ogahay. Inagoo saas ku cunayna dagaal hadduu dhaco meel baynu ka wala galaynaa. Kooxdan inaga u yimid usoo cildhicinay, soo ma? Markay yidhahaan Ciisow soo kaca, nafar kama hadlin galbeed, waa lasoo wala galay. Annaga hooyga dib baanu qabanay, waxaan idhaha carar halkaa mar u dhaaf.
Dee waa ka dhabarka Laga dee tiitare dhabarkaa laga toogtay Ciisihii, way iska wala noqdeen.
Halkana u baahan.
Walaa way iska noqdeen, dhabarkaa laga toogtay.
Way wala noqdeen. Hubka uga weyn baa la siinayay, maxaa kuwa kale loo siiyay? Shalay mid lahayd wax munaafaqada naga daayahana leefleefina. Adu waxba tahay baato qotiyad baaba tahayba. Hooyadana waa qotiyad, abahana waa qotiyad, carruurtaada canfara siina baata. Khadrad afka la gelgelayso la dhiganaysa, Khadra waa naag canfara, runtaanu sheegaynaa. Tii kale cagajaaladiina waxay lahayd cadakhil bay ku dhalatay Ubuk bay timid hooyad iyadoo wadato 15 jira, sida shaasidow loo keenay wadanka yaa tanna loo keenay Ubuk. Islaantii ay ku faanaysa af Soomaaliga ay bartay waa islaan reer Buraala oo Damar Joog degan, iyadaa ay bartay wax bay lahayd, soo ma? Horena wax kasta nagu furfura oo nagu barbara. Halkana aqalkii waxay tegeen, maxaa la dhahaa, bidaare dhex fadhiday. Iska fadhiiso. Khadra waa gabadh canfara oo la garanaya aabaheedii asalkeeda, casafatun waa habarteed ruma. Isagaan jecelnahay, isagaan wadan inay meel ka wala duulayaan. Xalay tii caytamasay baa la iisoo diray cod. Markaan ka baxnay meeshayna ka yara Gadabursay abtigeeya in abtigeeya ayay yimaadeen, caawa ugu qornayd codad baa la iisoo dubo lasoo dhigay. Markaan joognay maa u timaadid? Markaan joognay maxaad u iman weyday? Ilaa shalay baan kusugi lahaa daraade. Zaynab Gorilay soo kaxaysteen, weligood way wada shaqaysanayeen. Shaasdoo iyo Zaynab Goril waa saaxiibo, hamoodinayna saaxiib ahayn. Samatar Naasole waa saaxiibkood. Isagu wuxuu ka basaasay galbeed, iyadna magaalada iyo basaasaysa. Qofkii Facebook soo fadhiista way caayaysay. Qotiyadana rag canfaray ka saaraysay lahayd waa farooq. Way silowday iyadu moogtay ila waa umushaas ciridka weyn leeyahay. Annagu isagaan wadanaa, isagu hana la fadhiyo bay ku leedahay. Khadray ka saarayeen ba canfarta. Naa Khadra waa naag canfara, wallaahi oo bilaahi Khadra waa canfar. Aabaheed iyo asalkeed waa canfar, canfar dhashay. Hooyadeed bay kasoo gashaa Soomaalida oo Isaaqa iyo carruurtay dhashay. Naa waa naag canfara Khadra, wadankay leedahay. Baata adi cid kuma garanaysa, Khadra waa la garanayaa. Khadra aabaheed iyo asalkeed iyo walaalaheed baa la wala garanayaa iyo waxay dhaleen. Casafa tuudan ku horboodbooda waa inantahay habarta ruma u tahay, walaasheed ruma dhashay u rooye uraabo. Khadra waa gabadh canfara oo canfarta Jabuutiya oo Randa kasoo jeeda. Maaday kula mid tahay? Alla dheera halkan joogo waa halkan Ubukhaa. Annagu Ismaaciil baan jecelna, cirid weyn, annagu waan wadwadanaa, hana leefleefina. Ee waxaa lagaa leefleefi? Adu qoti baaba tahay, maxaa lagaa leefleefi? Kutubta Jaamac, Khadra waa canfariyad asala oo Randa kasoo jeeda oo aabaheed askari ahaa oo ree Angeelay ahayd. Khadra, Khadrayaad moodasiin in la garanay baad haysatiin. Naa Khadra waa canfar asal, anaa kuleh. Baata ka fadhiisa Khadra. Khadra asalkeedii aabaheed suldaankaygii Randuu degan yahay.
Furin, hanagu furin in kale.
Na waa la furaya, dhegayso. Xalay bay been sheegaysa, dhiladu nagu dhaga hadasay. Nageer aamusa, mudka gal, cabsida badan maxay tahay? Baata adu qotiyad baa tahay. Canfar laguma dilay, ma natid canfar. Hooyada ka sheekee, hooyadeed bay ku faantaa. Makaahil, makaahil bay dhalo, baarka sare dhalanaa kula maxaad qaadi kartaa? Hooyada iyo rimcadii waan ku faanayaa. Magacna miskiinka mii horoonaan ahay. Aabahayna islaan yaruuna naaska siisay. Sacad Muusa dhalay aabahay, aabaha hoose macuuday wadankay ku dhalatay. Mayna soo gashad haysataa macuuday aaba ka abiid ka abiid Ciisaha wadanka dhan baa aabahay dhalay. Halka inaan tiriyahay igu faan bay noqonaysaa. Markaa Ciisoo dhan baan dhexgelaya xagga aabahay. Anigaa lay dhadhalay, laakiin aabahay meel kale kama soo galo reer. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Ciisaha Jabuutin buu aabahay wala dhalay. Afarta koona agaarada ka degan yuu aabahay ku abtirsadaa. Adiga ayaad ku abtirsan baata iyo canfartii kuu bixisay. Qol canfarana ma tagtid, halkaaga yar baad ku unsataa. Inaad weligaaba dhilla ahayd la shaqaysata Shaasdow waan ogaa. Facebooka naagti ka tiri baa tiri annagu ma nihin, iska qaata dhulka galbeedka, Ilaahay baa kaa yeedhsiiyey. Lacagihii aad cunayseen baa isku qabateen oo isku dirarteen. Iminkana heshiiskiini baa dhacay.
Horanaad u heshiiseen ee theater soo maa naa labadiina sabarad baan siilkii naga gelin. Tana 15 minute bay carartay. Qol bay 2 cisho ku xidhnaayeen ka unsanayeen. Odaygeygii haddaan soo dhigayaan, odaygay dhexda haystaa. Carooskayga baan soo dhigaya, ma soo dhigi karta adigu? Yaa ku mehersada ku bixiyey? Ilaahay juraaba kor buu ku dira oo yidhi waa la garciye naga qaata inaan baa naga bukatana meheriye oo faa'iido kaa waaye tuugad yahay. Caroosyada ma tagto, weligay ma tegin waddanka dhexdiisa anoo inan yar waan ka khashaafi jiray. Naag baan ha isku kalsoon isku tallaabada ka dhigayso.
Shaydaan iska naar.
Naag iska yar aamus, adi waxaan kugu nacay ku sheegaa eef qaban mudka iska gal. Inaad weligiinba wala shaqaalahaydeen waan ognayn. Khadrana Cafar maaha, Khadra waa Cafareed asala oo ku dhalatay Randa oo ka abiid ka abiid ka soo jeeda. Hooyadeed baa Somaliland oo Ciise Muuse, aabaheedii abkeed waa suldaanadeedii baa fadhiya. Maxaa tirahdaan Randa Angelana Khadra bay ku dhalatay ka timiday. Soo gelitood Muuse Khadra baata soo geliti maa Khadra casafaatu habarteed ruma. Way nacdaa dibrana, haa, way nacdaa, way nici, waana ku kalsoonay Khadra inay nacdo oy odaga sanka ka haysato. Yaa la laleefa Cafarta la laleefaya maxay tahay? Kuwaad shalay basaasisay maaha, kuwaad shalay caayaysa maaha. Maxaa baadhigii Cafarta lagaaga eriyey? Maniyaa meesha maxayd meen iyo meel kastaba lagaaga eriyaa. Madaa Cafar ka hadli karaa? Cafar dhalaad inta halkaa soo fadhiistana lala gogostaa, waxbaan ogolnahay. Aduu yaa tahay? Qutiyad baa tahay, qutiyadaad iska ful, qutiyad baa tahay. Heerka Ciisahana waan kaa reebtay. Na hadday nacaayaan horaan kugu sheegay aqlilaay waa Ciise, dadka Ciise waa Ciise dhinaca arma dheera. Hadday caayaan mamaasan, haddaan caayo anaa dhalay, waana ila dhasheen oo tolkay. Kuwa ay caayayaan caayaya berrida next qabsan dhinac kalaan qabanaya waan ka ridaynaya. Yaadii moodaani, yaadii moodeen, oramaadna mooday. Waxba ma sheegaysaa, caayada waa ficil, way ficiltameen, waan la ficiltamaya. Waa naaga Ciisa weeyaan, naaga Ciisaanahay. Dhexdeedu kuma deeqdo. Hadday ku soo karaystaan hadda noo sheeg oo ciyaartii hore aad soo celinaysaan. Ila marka horeba Ciise aad u heshiisanaya Cafare imayna heshiin cid kale ilayna. Adiguna Cafartu maad basaasisay, laakiin Cafartu way ku faantay, way ku erday. Car baa dhe Cafara teg, car lagaa dhex arko. Khadrana waa naag Cafara oo Cafara dhashay, hooyadeed bay kasoo gashaa Soomaali kutubta jaamaca. Odagana saan unacay unacdaa, ma arki karto, way ka olashaa. Daroon baan lagu leynay kuwaaga madaa u hadlayay. Khadra usoo fadhiisana soo hadlaysa. Alla shalay dheera halkaan joogay odagan waa nacnaa baa laga dhaca.
Qaalmuda ma nasugaysa maanta leele waan kasii baxaya.
Siiya,
Ah, bax wax yar baa yeedhay ay ku soco qaali mudane.
Inaad rabta tolkay waa salaam Ciise kowdhe.
Hay, ku soco.
Tan naagtan la sheegaya tan waa baadada, ma garanaysiin. Annaga reer Barjoogo garanayno abeed Jiinaha ee na weydiiye oo soo qaxday oo baata ka timtay kowdhe. Laakiin waxaan u soo galay meesha inaadan markaad qaadateen maxay ahaydeenay dhulkii Sacad Muuse oo dhan bacarto hoosteeda ilaa Siilac ilaa Ashacade. Dee walaal, dhulku waa maxay bililiqadan inta leeg? Ciisow, ma lays bililiqaysanayaa? Waa sidee?
Waa compensation. Compensation waa maxay? Waa magdhow. Cid allihi cidday ku dhacda waddadaas ay meeshiisa ka baabisa, hadday dowlad tahay iyo hadday barefataba, in loo dhisayo qofkii. Marka shantaa mashruucna dee cidda deegaanka u badan ee ay ka taabato unba ku faa'iideeye. Waad mahadsantihiin, igana raalli lahaada. Iska walaal, su-aalahaga laba su-aal idiga gaadhsii, waan salaamaya.
Horta inaad waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamayaa. Wax fiican baad sheegtay, laakiin ow annagu ragga halkaa joogee balaayadan Isaaq iyo Gadabuursiga dhex booda annagu nima aaminsanin. Waxaan niga aaminsanahay dad haddii shilin loo dhiibo diinta ka baxa, diinta waad ka baxdaa. Ma haddaad noqonaysaan rag xisaabtama oo xaqa soo dhiciya oo halkan anaa degan, awowga baa deganaa, ma iman kartid la taagan haddaad noqonaysiin, mise haddaad noqonaysiin ahuno xamiidaa ku dhashay, ahuno kanaa ku dhashay haddaad noqonaysiin, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad sidaas samayn weydaan ma shaqaynayso. Mahad Abiib ninka la yidhaha wuxuu maalin dhaweyd lahaa oon daawanayay, kasoo bilow buuri banka Garyaad ilaa iyo Boorama, mashruucii ugu weynaa baa reer Boorama loo saxeexay buu lahaa oo ka faa'iidaysanayno dhismaha dhulka magdhowga innagaa qaadanaynu lahaa. Maya, kuwa qaylaan oga, kuwa qayla kiilooga qaadkaa ladga xabad single mother haddii la siiyo suuxa baa meeshaa jooga. Run markaan kaala hadlo ama qaranaya anigu. War niman yahow, rag noqda. Ilaahay rag buu naga dhigay. Wiil yar oo sidaadaa oo Isaaqa ha caabudin. War waxaan halkan anigaa le, maxaad ii ogoshahay? Dhab laba joog Somaliland annagu kuma haysano. Waa inaad noqotaa nin dhiig leh oo wixiisa ka dhiidhiya oo miiska taga oo yidhaa waxaan aniga halkaanaa degan, qofkan lama keeni karo. Reeraha ninkii maraya ha maro. Maxaa diiday nin Ciisaa oo kiilo qaadaba uu dhaafsiisan yahay gurigiisu Maxaa diiday nin yidhahda miiska tago yidhahda halkan nin kale kama soo bixi karo? Maanta Somaliland waa qabiil, tuulo reer kale degan yahay, reer kale kama soo baxo. Waxaa la hayaa Ciise. Naagaha baaseed wadataana dhiga, kun guriga iska daaya, rag noqda, dhiig isku yeela. Haddaynan ahayn hadhow ha ooyina, cidni imanaysana ma jirto. Innigaa leefleefaya hadda maanta waa lina yimid, laakiin beri nima imanayo, qof ni imanaya male. Kaga baxda.
Inaadeer waanada bal naga joojina adeer, waanada naga joojinaya. Waa labada dhakhtar xaggee magaalooyinkee la kala siiyey, labada ceelna magaaladee la kala siiyey? Adeer, anigu wax muhiima kala hadlaya igala.
Waa Toqoshi iyo Waa Toqoshi iyo Saylac iyo Looyacdo walaal weeyaane.
La la.
Maasha Allah.
Safiirkuna halkaa
Macal ceelasha.
May su-aashaadu
halkaa halkaa wuxuu ka dhex raadinayaa safiirow.
Maya, waa inaan hubsanno eeg wixii muhiima in adeer.
Markaa walaal Iskaarfiya walaal, waxaan ku yidhi su-aashaad markaa maxay tahay adiga i weydiinaysa iminka?
Aniga waxay tahay
Aniga waxay tahay adigoo waxaan ku arkay adoo waxaan ku arkay Somaliland I love you TikTok ka haya.
Waar dee Somaliland waa dowladeyda walaal, adigu soo Etoobiyaan ma tihi?
Maxaad ku bedelatay?
Maxaad ani dowladeyda igu diidi? Ama maamul goboleed ha ahaato ama hal la aqoonsado ama yaa la aqoonsan.
Qaranku ku dhacsan yahay wey ninkan Scarface, ninkan Scarface qaranku ku dhacsan yahay miyaa?
Dee walaal xadlo su-aal ma weydiiyaa?
Okay, dhegeyso Dhegeyso.
Waa bal waa bal isug isug
Su'aal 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 waa sug horta.
Qaranku
Nin
waa bal isug
Maye.
mamaasanaa tee luqaya
Maye.
Waa muwaasanka Muwaasanka halkaa dhigo.
luqaya gacanta ku qabo.
Maye, wuxuu arkay in garyaqaanow Carmali la
Adu ma reer Jabuuti? Isug isug isug. Abti isug.
Anaga baashaniyow.
siiyey. Carmali la
Abti in yar, abti in yar, isug in yar, in yar. Abti Iskaarf, waxaan ku weydiinayaa, adigu ma reer Jabuuti baa tahay mise reer Etoobiya?
War nin Ciisaan ahay, dhulka Ciise oo dhan bay deeqa aniga.
Waar maya, deegaankeed ka soo jeedaad cadow degantaad ka timid adigu? Dhulka Ciise waa la wada leeyahay.
Ethiopia. Ethiopia.
Soo nin Etoobiya ku tirsado oo dowlad deegaanka Etoobiya ama tii?
Haa.
Aniguna walaal nin reer Somaliland, ama gobol ha ahaato ama ha la aqoonsado ama yaa la aqoonsan, ama gaala ha u tagaan ama muslim ha u tagaan, iyaga u taallaa. Ana nin reer aduu saa DDS uga soo jeedo ma ana Somaliland oo guban uga soo jeedaa. Maxaad igu diidi haddaan dalkiiyo dadkan wax kula lahaa?
Okay. Halkaa
Igu dhe ani eg listen Ani igu dhe waar isug isug isug, ani igu dhe walaal, way ku xaqireen, way ku dulmiyeen, waxaagii bay cuneen, waxba kuuma ogolo.
Halkaa ii joog.
Igu dhe, waan kaa qaadan, waan kula tashan, walaalkay baa tahay, waan ku dhegaysan. Wixii aad igaga saxan tahay waan kaa qaadan, wixii anigu aan garan waayeen qalday eed iga saxda waan kaa qaadan, laakiin iima diidi karti walaal. Ciisaha Jabuuti jooga calankaa Jabuuti bay iyagoo halkaasay joogaan, waa reer Jabuuti. Ka DDS ka jooga gobolka City baan kasoo jeegna, Handhagaale iyo Harmukaale leeyihiin, anna guban baan kasoo jeednay reer Somaliland anag. Marka you have to believe that, brother, laakiin waad igu qabsan kartaa wixii iga qaldamay iyo wixii laygu dulmiyey. Intaa baan kuu sheegay, waan kaaga baxay hadalka.
Ii dhegeyso, waan kaaga baxay aniguna. Anigu tuuladii awowgay iiga tegey Ciise sidii baan ugu hayaa, laygama qaadin. Tii awowgay ka tegey baan joogaa. Laakiin maxaa keenay dhulka had Somalilantaad leefleefaysa in adeer? Maxay kuugu qiri weyday shalay? Adaa halkan le kuuma qiri, way ku dafirtay. Maxaa dad kale uga soo xildhibaan kale uga soo baxa tuulooyinkii? Maxaad jacaylkan had? Okay, waan jeclaanayaa, laakiin goorma jeclaanayaa? Waa markii xaqaygii ogolaato, waa markii aniga ay qirtay jiritaankayga. Laakiin ma jirtid, waana jeclaanayaa, isma qabato.
Waayahe. Scarfio, su-aal baan ku weydiinayaa. Gobolka City Dambal, degmada Dambal oo 11 qabale, saddex qabaloo Samaroon ku degaa, maxaa guddoomiyaha loo siiyey sagaal qaba, lix qabalaa degantii inagube? Su-aasha iga jawaab walaal, isuga aamusa intiina kala
Dhegeyso, waan kaaga jawaabaya. Waxaa loo siiyey gobolka dhegeyso horta, Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, waa dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Waar waa 11 qabale.
Reeraha gobolka City minority-ga ka sida Gurguraha iyo reerka iyo Hawiyaha, waxaa la yidhi maadaama ay nagu dhex nool yihiin, Ciisaa siiyey, reer Ciisaa siiyey.
Annaguna kuwii nagu dhex noolaa Annaguna kuwii nagu dhex noolaa waa siina, way nagu diideen bes Markaa
Dhegeyso. No. No, no, no. Wadaa dhegeysay, anu dadkan gacantaan ku haya, anaa u taliya, tukaadaan tukanaya, laakiin adima tukanaya. Adi wuxuu kuleeyahay dhulkaagiibu ku marmaya inaadan. Marka aniga jileeca ila imaninay waa kaaga baxay brother.
Maya. Iskaarfaysow, Iskaarfaysow, abti waan saxaynaa, taas waa la saxayaa, waa ka loo jilba joogaba.
Waa run.
Waan wada joognaa hadee mas tani tusax mayso ma eko, tani tusax mayso ma eko, brother.
Scarf walaal, You have to you, you have to believe.
May. Waa la saxayaa.
Aniga igu dhe wixii iga qaldamay 30-kaa sano ama 40-kaa sano, waxbaa kaa qaldamay, igu dhe, waa sax, waan ku ogolay, walaalkay baa tahay. Inaan saxno, anigu saxo, haddaan keli waa ila saxdo, waa waxaan meesha u joogno totally, ma fahanti? Laakiin adigoo taada aamin, anna taydaan aaminaya, yaanan dee walaal nina la
Imanaya tayda kuma imanaya, laakiin aragti xumada ay dhibaysa aniga.
Aragti xumadayda dee waxay kuu dhibaysaa nin tolkayaa tahay, waad isixi kartaa. Haddana wixii aad saxi leedahay haddaan sixi weyne, waad ila sixi kartaa, waan ku ogolahay. Laakiin Somaliland baad leefleeftaa, cayha iga dhigin walaal. Aba DDS baad leefleeftaan oo dee dul joogtaan. Orod gobolka City Soomaali.
DDS aniga DDS aniga markaan leefleefay way sujuudaa, waxay tidhaahaa marka wax la qabanayo waa la hor yimaadaa, odaygagaa loo yimaadaa.
Anigana in lay sujuudo, anigana in lay sujuudo sida adiga lagugu sujuudo walaal, adiga sidii lagugu sujuuday ba ana in laygu sujuudo ku socdaaye.
Laguma sujuudayo adiga. Adigu Soomaali
Haddii lay sujuudi kari waayo oon kari waayo, Dee waa ku waa halkeeda, laakiin waa ku daro 30 maxaan maxaan daa baasha.
War maya dee eeg inaadeer de wixii qaran war Maya qaranka de Scarface qaranka ka soo horjeesan de inaadeer, adigu maxaa kaa qaldan? Heesta qaranka de inaadeer aad aan u dhegeysano.
Maya.
Wixii hadda wax weyn.
War mayana, anigu qaranka markuu aniga i sharfo qabiiliyan, markuu ii sharfaan sharfaya. Brother, anigu xaqiiqada u kaalay munaafaqad iyo wax
Waa soo wadaa inaadeer, waa soo wadaa dee la degdegi maayo, waa saxaya wixii
Dhiigiyo
shakhsiyan waa inaan la ii sharfo. Ay haddii la ii sharfaynin anna ma
Ma dhiig iyo dhuuxa ahayd Somaliland, dhiig iyo dhuuxa.
Somaliland dhiiga iyo dhuux inaad aad u dhegeyso heesaha qaranka Scarface way kaa dhaadhici.
Wallahi uma dhegeysan saaxib. Waxaa de fikirka inaga dhadhama raac maya, anigu reality aan ku noolay, brother, wallahi billahi.
Maya, Scarface biyaa lagaaga dhaadhicin.
Inaad aad u dhegeyso heesaha qaranka
War waxaa shaqo kuma leeyahay brother.
Anigu laakiin hal su'aal baan kugu qabaa.
Dhegeyso waxay iska fahmi.
Scarface, hal su'aal baan kugu qabaa.
Warniyow Kii war ii kaadi inaadeer kii Ankar ahaa caawa mawduucii wuxuu nagu soo celiyey Ciise minadii.
Ku soco inaad ku soco.